Is-afgarad amni oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland waa cinwaan heshiis ay Puntland iyo Somaliland ku gaareen magaalada Nairobi. Maxay ka dhigan tahay? Afar xisbi oo Puntland ka dhisan, Ifiye, Mustaqbal, Mideeye iyo Sincad, ayaa si wadajir ah u diiday heshiis ay dhowaan lagu kala saxiixday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaas oo dhex maray mas'uuliyiin ka kala socday Puntland iyo Somaliland. Heshiiska oo dhacay intii u dhexeysay 4ta ilaa 5ta Oktoobar ayaa lagu sheegay inuu diiradda saarayay iskaashi dhinaca amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dib u heshiisiinta bulshada Ceerigaabo. Bayaan oo ay soo saareen kadib kulan degdeg ah ay ku yeesheen magaalada Nairobi Talaadadii, ayay xisbiyadu ku sheegeen in heshiiskaasi uu u adeegayo ajendayaasha gooni isku taagga ah, isla markaana uu wax u dhimayo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Xisbiyadu waxay sidoo kale ku eedeeyeen hoggaanka Puntland inuu galay siyaasad aan jihaysnayn oo dano gaar ah ku saleysan, iyagoo ugu baaqay shacabka Puntland in aanu lagu qiyaamin mowqifka dowladda ee hadda jirta. Waxay ugu baaqeen Golaha Wakiilada Puntland inay si degdeg ah u baabi'iyaan heshiiska, sidoo kalena ku wargeliyaan xubnaha Golaha Qaranka ee Mustaqbalka Soomaaliya inay caddeeyaan mowqifkooda, kadib markii mid ka mid ah xubnahaasi lagu soo waramay inuu taageeray xaqa Somaliland ee ku leedahay ismaamul gaar ah. Bayaankoodu wuxuu ku soo gabagaboobay iyadoo xisbiyadu mar kale xaqiijiyeen inay ka go'an tahay ilaalinta nabadgelyada aasaasiga ah ee Puntland, gaar ahaan midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.